Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa kulan ballaadhan oo casho sharaf ah lagu sameeyey guddida guud ee beelaha Garxajis ee Samatalis. Casho sharaftan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Suti Gaashaan oo alaaba ka shaqeeya arrimaha qarannimada Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Ibraahim Caydiid oo ah guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, kaas oo ka warbixiyey ujeedka casho sharaftani.
Kulankan ama casho sharaftan waxay ka timi ururka Suti Gaashaan oo anigu aan idinkala joogo, magaciisiina aan ku hadlayo. Ururkaasi wuxuu ka kooban yahay dhammaan reer Somaliland, gobol iyo degmo kasta oo Somalilanah ayaa ku Midoobay. Raalligahada ma aha urur siyaasiya oo mustaqbalka siyaasad ka raba Somaliland ama xil ka raba ama maskab ka raba ama manfac ka raba. Waxaanu u abuurnay baahida jirta iyo sida dadkeennii loo kala jebinayo ee loo doonayo in cadowga uga faa'iidaysto inaanu ka hor tagno. Waxaan guddidiinan sharafta leh idinkula dardaarmaya, adeerayaal oo ilma adeerayaal, magacuu inaga dhexeeya, sharaf waxaynu ku leenahay dalkeenna iyo dadkeenna. Garxajis waa ina Sheekh Isxaaq. Haddii qabiil la noqdo, Isaaq baynu nahay oo aynu dhiig iyo dhaqanba la bixinaa oo aynu wax la nahay. Haddaynu ayaga arki weyne inoo muuqan waayeenna, waxba noqon mayno. Dal hadday noqotona Somaliland baynu nahay, daraf ilaa daraf baynu Somaliland nahay. Labadaa ninka waxba ka noqon waayaa meel kalena waxba ka noqon maayo.
Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxda ururka Samatalis ee beelaha Garxajis, kuwaas oo uga mahadnaqay casho sharaftani lagu casuumay, islamarkaana ka warramay xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale hadalladii dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Caddo Gude oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland.
Halkan waxaynu isugu nimi xaflad casho sharafa oo ay sameeyeen oo guddida Samatalis ee beelweynta Garxajis ay u sameeyeen ururka Suti Gaashaan. Malaa Suti Xodeeye, Suti Gaashaan waa isku dhowdahay. Ay u sameeyeen guddida Samatalis. Keliya maaha casho sharaf keliya maaha, ee ujeeddadu waa taageero iyo soo dhoweyn inay guddida soo dhoweeyaan oo ay taageeraan.
Awalan, Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay naga dhigay dad muslima. Mar labaad, Ilahay baa mahadle isugu keenay xafladan qiimaha leh. Mar saddexaad, waxaan u mahadnaqayaa ururka Suti Gaashaan iyo madaxdiisa iyo mijihiisaba ee casuumaddan u bixiyey guddida Samatalis, soo dhoweeyey, taageeray, uu soo hiloobay ayaanu soo mahadnaqayaa.
Runtii waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa, haddaanu nahay guddida Samatalis, ururka Suti Gaashaan madaxdiisa iyo mijihiisaba oo gartay guddidii Garxajis ee cusbayd ee reerka Samatalis in ay casuumaan oo ay casuumadoodaasu taageero mugla ahaato, insha Allahu tacaalaa.
Ina casuumay, guddida casuumay ee ixtiraamay ee qiimeeyey, guud ahaan baanu u qiimaynaynaa, waanu mahadsan yahay ururku.
Waxaanu iyagana raaligelintii Suldaan Daa'uud Suldaan Cabdiqaadir ee uu shacabka gobta ah ee shacabka reer Somaliland ee quruxda badan ee shacabka reer Somaliland ee nasabka ah ee shacabka Somaliland ee sharafta leh raaligelintii uu siiyey baanu ku taageersannay. Annaguna waanu ku raacsanno. Waxaanu leenahay, walaalayaal, raalli ka ahaada, waanu idinka raalligelinaynaa, apologies baanu idinka siinaynaa, dadkaanu ka siinaynaa, qabiilkaanu ka siinaynaa, dowladdaanu ka siinaynaa. Way iska dhacdaa in ay daacidi marin iska marin habowdo. Cid marin habowdayna ma kala lumin karto dadka walaalaha ah ee Ilaahay isbaday, ee Ilaahay iska dheliyey, ee wiil iyo wiilkii ah ee Ilaahay meesha wada dejiyey ee isku naaska jaqay. Waxa weeyaan qof marin habowsani ma kala kaxay karo, ma kala kaxay karo.
Waxaannu leenahay walaalayaal, waan idinka raalligelinaynaa, waynu wada soconnaa, wada dhalashadeennaynu ilaalinaynaa.
Axmedow, guddoomiyihii hore ee beesha Garxajis ku soo dooratay Gacan Libaax ayaad ahayd. Maantana guddi kale ayay reerku doorteen oo la yidhaahdo Samatalis. Guddoomiye ku-xigeen labadaba way leedahay. Markii adiga lagu doortayna horumarinta beesha la yidhaahdo Garxajis ayaanu kuu doorannay, laakiin waad kala baydhay waddadii aanu kuu doorannay oo waxaad la martay wadda dhuxul leh.
Raaligelin buuxda oo aan ayiidsanahay raaligelinta ay ka bixisay guddiga Samatalis iyo suldaanka guud hadalladii deelqaafka iyo xanafta lahaa ee ka soo yeedhay raggaa hore oo muddo dheer soo shaqaynaya oo runtii masiirka reerka ku fashilmay. Waxaana caddaynadii ah, waad ogtihiin, beeshu shir bay qabsatay, buurta Gacan Libaax bay fuushay, halkaa ay go'aamay ka soo saartay. Ciddii loo xil saaray ee korjeegtaynta iyo dabagalka lahayd waxay ahayd guddigaas. Ma jirto hal qodob oo ka fulay ama ay fulisay. Waxaanu rajaynaynaa guddigan cusub wax kasta oo reerka iyo masiirkiisa ah in ayadu ay dhammaystiri doonto.
Waxaan u arkaa dhabarjabin inuu ku ahaa Somaliland, uu taageerana garaadada bariga. Sidaasaan u arkaa anugu. Ma jannadii cadaabtu fureeda ayaa asagu isagaa ku dambaabay. Waa dembi asagu uu galay oo kabaahira. Ilaahay baa cadaabta iyo jannada gacanta ku haya. Cidduu jannaynaya Ilaahay baa og, cidduu cadaabayana Ilaahay baa og. Markaa taasi waanu ka raali gelinaynaa ummadda wixii maqashiiyo wixii dhibsadayba waanu ka raali gelinaynaa, anagoo ah anoo ah Suldaan Cawil Maxamed Warsame. Mabda'a Somaliland ka soo horjeed cad buu ka muujiyey ciidanka qaranka, madaxweynaha, cid walba wuu taabtay. Marka waan kaga soo horjeednaa, ciddii wax garanaysaana way ka soo horjeedaa, ma taageerayso.
Waa maxay fariintaad diraysaa?
Waxaan dirayaa arrintaa uu ku hadlay. Wax allaale waxay maqlay horta waan ka xaal marinaynaa, xaal baanu ka siinaynaa sidaa suldaanka guud ba u sheegay. Soomaaliya oo dhan baan ka xaal marinaynaa. Wax beesha quseeya iyo wax matala iyo wax uu shaqo ku leeyahay oo maanta xilu hayaana ma jirto. Waxa weeyaan magac beenbeenoo laga guuray buu sitaa. Wixii hore loogu talagalay iyo wixii loo doortana muu marin, wuu la ambaday. Siyaasaddana waxba umuu tarin, xusbuu ku biiray oo waxyeeluu ku yahay. Marka waxaanu leenahay waanu ka aad iyo aad baanu ka xaal marinay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, kaasoo raaligelin ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Cadde Gude.
Gelinaynaa ama aan ka xaal bixinaynaa kelmaddii shalay toole ka dhacday halkaa ee guddoomiyihii hore ee guddida Garxajis ama loo yaqaano Suldaan Axmed Cadde Gude ee uu halkaa madaxweynaha iyo reerkaaba uu ku sheegay ehlunaar. Waxaan idin leeyahay abtiyaal ama ilmaadeerayaal ama walaalayaal, kelmaddaasi kelmad laydin quudha may ahayn, kelmad meel ka dhacay ahayd. Waxaana idin leeyahay 100% waan idinka xaal marinaynaa. Wixii ay xaal leedayna ee madaxweynuhu xaal uu ku leeyeyna diyaar baanunay. Waa haddaan ahay suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Axmed Daahir Nuux, Sahan TV, Hargeysa.